Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo aa nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelannay Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana ahaa afhayeenkii ururkii Waaberi oo dhowaana ay isku biireen xisbiga talada haye Kulmiye. Marka hore, Maxamed Faarax waxaan doonayaa sharax guud inuu naga siiyo bal taariikh nololeedkiisa iyo backgroundkiisa. Kusoo dhowow Maxamed TV Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Almis, sidaad igu soo marti qaaday Radio Hargeysa ama idaacaddii muxuu ahaye TV-ga qaranka ee Somaliland. Aad iyo aad baan horta taa kaaga mahadnaqayaa. Ta ku xigtana waxayeen su-aashaadii weydiisay, kulley waan soo ururinayaa. Anigu waxaan ahaa dadkii muxuu ahaye dhashay sanadadii dabayaaqadii 70aadkii. Waxaan ku dhashay goob la yidhaahdo Salaan Yare oo ilaa 20 kilomitir koonfurta waqooyiga ka xigta degmada magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Intaa wixii ka dambeysayna waqtiyadii dagaaladu dhaceen, aduu xabadi keentaydun iska dhee, dadkii dagaaladu magaalooyinka soo geliyeen baan ahaa. Waqtigii Dulcad loo qaxay, Dulcadaynu tagnayna, waddankaba waan ka baxay. Dalka Sacuudi Carabiya ayaan tegey, magaalada la yidhaha Jidda muddo ku noolaa. Waqtigii dambena waxaan ku soo noqday Jabuuti oon waxbarashadayda intii dhexe ku soo qaatay. 90aadka bartankiisiina waxaan ku soo noqday dalka. Waxaan degay magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaan wax ka bartay dugsigii muxuu ahaye Sheekh Maxamed Warsame. Haddana waxaan u wareegay Berbera. Berberana muddaan ka soo shaqeeyey. Berbera markii aan ka soo noqday waxaan imiday Hargeysa 2003dii baan jecelahay inay ahayd. Deetana waxbarashadeydii dambe halkan haddana dib uga ambaqaaday. Waxaan ka baxay jaamacadda Admas, kuliyadda maamulka iyo maareynta arrimaha ganacsiga. Intaa wixii ka dambeysayna shaqaale ayaa noqday hay-adihii muxuu ahay waddanka ka shaqayn jiray, sida muxuu ahay NGOskii ayaan muddo badan ka soo shaqeeyey. Siyaasadda inta badan waan xiiseyn jiray oo waxaan ahaa dadka siyaasadda aadka u jecel. Doorashadii golaha deegaanka ee 2012kii waddanka ka dhacday ayaan musharax ka noqday xisbiga Kulmiye. Waxaana ka sharaxnaa Gabiley. Waktiguna iima saamixin inaan soo baxo. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaayo, anuu habeen weliba Ilaahay waxaan beryi jiray inuu sida wanaagsan waafajiyo. Aroortii markii la jeeriyey muxuu ahaayey natiijadii, aroortii ku xigtayna Hargeysaan joogay. Xafiiskii horeba aan uga shaqayn jiray ayaa markiiba aan shaqadaydii dib uga bilaabay. Intaa wixii ka dambeeyey waxoogay siyaasadda inaan dusha kala socdo mooyaane aad baan uga nasanayey. Haddana waktigii doorashadii madaxweyne muxuu lagu doortay Muuse Biixi, waxaan ahaa dadkii Gabiley u wareegay. Shaqooyinkoogii wixii oo dhan intaan baarkanka dhigay ayaan Gabiley tegey. Shaqo badan baan Gabiley ka qabto muddo sanada. Magaalada Gabiley kamaan soo bixin, hudheella waan deganaa. Miyigeeda iyo magaaladeeda meel walba waan ka soo shaqayn jiray, iyadoo oo isxilqaan ku salaysnayd, aan ahayn arrin xisbigu ii dirtay, madaxweynuhu ii dirtay, cidi ii dirtay. Magaalada Gabiley waxaan tegnay xilliyada waan xasuustaayoo ay mucaaradada Muuse lagaga soo horjeeda aad u sarreysay, laakiin Ilaahay haddana wuxuu nagu guuleeyey in dee ay noqotay magaaladii ugu muxuu ahaye taageerada badnayd. Waxaa jiray xilli lasoo magacaabay guddi lo odhan jiray guddiga ololaha. Saamayntii ugu badnayd iyo culayskii ugu badnaa ee na soo waajahaa xilligii guddigaa lasoo magacaabay ayay dadkii isxilqaanka ku shaqaynayey ay ka hor timiday. Alxamdulilah, haddana waan dhaafnay. Maadaama maalintii Muuse Biixi la doortay oo codayntu dhammaatayna, shaqadaydii caadiga ahayd ayaan iska qaatay, iyaan iska qabsaday. Manaa noqon dadkii CV-yada iyo waxaan madaxtooyada u dirtay. Waanu waxaan u aqaanaa dee arrimahaas oo kale waa xil ummad loo qaadayo. Xilka ummadda loo qaadayana madaxweynuhu ciddii u igmaduunbuu u magacowdaa, laakiin nin CV la cararayo madaxtooyada la tagaa anugu ma aqaano nin xil ummad u qaadaya, nin shaqo tagaanu arkay. Shaqadaydana anu sideedaan iskaga wataa. Saacadda aan kula joogo waxay ahayd shaqaan haystaa, tiraba laba meelood baan ka shaqeeyaa. Haddana arrimihii siyaasadda dee gacanta kalama bixinoo xilligii ururiyada dib loo furay, guddoomiye Cabdirasaaq Ataash iyo oo dhalinyaro badan oo aanu aqoon badan isku lahayd oon jaamacadihii ololihiiba isku soo aragnay ayaa yimiday gurigeyga. Cabdirasaaq Taashna igu keenay, waxaana igu kalifeen Inaan qayb ka noqdo aasaaskii urur siyaasadeedka Waaberi kumaanaan khasaarin. Waxaa noqday shir guddoonkii shirweynahoogii oo dee aadba waad joogtay. Shirweynihii aadka loo ammaanay ee uu ahaa shir ugu wanaagsanaana waa uu noqday oo idaacadahaba hore waa looga sheegay. Cabdirasaaq Ataash markuu waddanka ka baxayna dee waxaa isku soo baxsaday annaga iyo urur siyaasadeedkii Waaberi iyo wadistiisii. Ilaahayna naguma khashifine, sanad iyo saa'idba ururkii waan wadnay, aniga iyo dhallinyaradii aan isku xeernayd iyo guddoomiyaasha intii ka hadhayba. Ilaahayna waa kii nagu asturay. Maantana waxay soo gaadhayba dee inaanu xisbigii Kulmiye waddanka ka talinayey aanu ku biirnay.
Maxamed Faarax Miigane, marka arrintu halkaa ay taagan tahay, guddida furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku wakhti bay u cayimeen in ururada iyo xisbiyadu isku biiri karaan. Cugashada adig iyo asxaab kale kula mid aad ku cugateen xisbiga Kulmiye waa maxay ujeedadeedu, maxay ahayd?
Horta dee cugasho iska timid dee uun ma ahayn oo intaan nidhun Kulmiyeyna geeya kuma iman arrintayadu. Arrintayada waxaa isku yimiday kaadirkii urur siyaasadeedka Waaberi ayaa iskugu yimiday wadatashi muddo badanna wuu soo socday, kolba heer uu soo gaadhaba. Markii ay guddigii muxuu ahaye kala saaridda ururada iyo muxuu ahaye ay soo saareen wakhtiga ayuu culayska ugu badanna yimiday. Arrimo badanna meesha waa miiska waa la soo dhigay. Waxaa la soo dhigay in la tartamo oo waxaa la soo dhigay oo urur siyaasadeedka Waaberi sidaa uu yahay tartanka ku galo. Waxaa miiska la soo dhigay in ururadii kale ee iyaguna joogay bal iskaashi in lala samayn karo la isku dayo. Oo dee annagu marka horeba waxaanu wednay daraf baanu wednay, darafka gobollada bariga ayaanu marka hore wednay, tiina way suuroobi weyday. Markaa waxaanu isnidhi bal urur siyaasadeedkii Hilaac iyo idinku inaad isbiirsan kartaan oo ayaa iyadana fikirkaasina uu yimid oo waxay lahayd maadaama aynu daraf wednay, waa darafkan soo hadhay, bal maanta aynu iyagana ku darno. Waxaa kaloo iyaduna miiska timid inaanu Waddani tagno, miiska way timid. Waxaa kaloo iyaguna miiska la keenay in Kulmiye lagu biiro. Arrimahaasoo dhan aduu markii la isla gorfeeyey ee dhinac walba laga rogay, dee ragga meesha joogaa nin walba ra'yi buu keenaya, aakhirkana gunaanadkana kulley cidunbaa laysku raaci doon ayaa laysku raacayaa. Ciddii aanu isku raacnay haddaynu urur siyaasadeedkii Waaberi nahayna waxay noqotay Kulmiye. Marka isku raaca laga yimaado weliba shuruudo ayaanu diyaarinay. Shuruudihii aanu diyaarinay ciddii ugu horreysay aanu la tagnayna Kulmiye noqotay. Cid kale waxaanu ku sii raadinaaba way adkaatay, maadaama Kulmiye uu oggolaaday dhammaan shuruudihii aanu wadnay, wixii aanu ka doonanay muxuu ahaye fulinta tiraanu ka rabnay, golaha dhexe tiraanu ka rabnay, xukuumadda soo socda oo kale inaanu qayb ka noqonno. Aduu shuruudihii aanu sidanay oo dhan miiska dushiisa iyadoo aan laisla meeraysan ayuu saxeexay. Sidaana go'aan cad baanu ku qaadanay oonu ugu biirnay xisbigii muxuu ahaaye Kulmiye. Shakhsiyan Maxamed Faarax marka la idhaana inta badan dadkii u ololeynayay in xagga Kulmiye waan dadkii soo jeedintaa lahaa ayaan ka mid ahaa. Asxaabtii kale ee ila socotayna qaar badan oo soo jeedintaa ila qabay way jireen. Aakhirkiina waa lagu wada qancay. Markii aan u tagnayna maadaama ay ka jawaabeen doonisteedii waxaanu sidinay, saasaan horta Kulmiye ugu biirnay. Dee khasaarana kuma jiro oo waxaad isleeyahay waa xisbiga ugu strongsan maanta, ugu miisaanka culus, ugu muxuu ahaaye wadanisan marka la eego xagga wadaniyadda, difaaca qarannimada, dhinac walba markaad ka eegto. Marka arrimahaasoo miidhan baa isbiirsaday, saasaanu Kulmiye ku tagnay. Muu hayn tegis iska go'aanahe, waxay ku timid dee go'aan urur.
Maxamed Faarax Miigane, marka laga hadlayo rajada iyo mustaqbalka, si ujeeddadu ma aha in mustaqbalka aad masab ka qabataan waaxaha iyo hay-adaha kala duwan ee waddanka, ummaddana wax moogu iftiimin karta heshiiska Kulmiye aad isla qaadateen?
Horta heshiiskeenan ku magacaabay baan moodayo. Waxaan idhi golaha fulintana tiraanu isla qaadanay, golaha dhexena tiraanu isla qaadanay, ololaha la gelayo muxuu ahaaye doorashadana inaanu qaybtayada sideeda uga qayb qaadanno iyadana waanu isla qaadanay. Intaa wixii ka hooseeya dee waa wax waa mustaqbal dambe, taasi halkeeday noqonaysaa. Tagaarka adii weydiisay mansabyada siyaasiga iyo waxaa han miyaad ka leedahay? Horta Waraysigayga in qaybta horena inaan ku sheegaan u malaynayaa mansabka dawliga la qabanayaa waa adeega shacab weeye, waa qof shacab u adeegaya. Qofka shacabka u adeegayaana shaqadaasi shaqo la doonto aniga ilama aha. Anigaasi waxa weeyaan ninka waddanka loo doortaa ciddu uu arko inuu ummaddaa u diri karayo, xilkaa ugu dhiibayana ka soo baxayo, dee ummaddaa dadweynahay ka mid tahay, dadweynahay ka mid tahay, isagaana xulanaya. Haddii aan idhaahdo anu mansabkaasaan doonayaa oan u cararo, nin shaqa tagaan u egaanaya. Marka anu waxaan leeyahay madaxweynaha dalka loo doortaa haddii uu u arko inaanu mansabyada siyaasiga ee dalka loogu adeegayo aanu ku adeegi karno, ahlan wasahlan. Haddii uu arki waayo inaanaan muxuu ahaye adeegaasi oo cid kale oo naga mudan u arkana, ahlan wasahlan.
Maxamed Faarax Miigane, ifafaalaha waxaa loo diyaargaroobayaa dhowaan doorashooyin inay waddanka ka dhacaan, dhaqdhaqaaqyaa socdaa oo dhinacna aad u arkayso in abaabul jiro. Sidaad ka warqabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxay ku maqan yihiin gobollada bariga. Balgeedi socodka iyo diyaargarowga arrimaha doorashada iyo rajada ka waran.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta mawsim waxaynu iska galay doorasho, oo doorashadii 2 bilood waxaan ahayn ayaa inaga xiga. 2 bilood waa Oktoobar iyo Sebtembar. Weliba Oktoobar inuu ololuhu furmo ayaa dee la filayaa, maadaama 13-ka Nofembar ay doorashadu dhacso. Arrintaasi horta waa arrin miisaankeeda leh. Arrimaha doorashada marka laga hadlayana waxa weeyaan in aan arrimaha horta marka laga hadlaya aan la cuslaynin oo aan laga dhigin muxuu ahaayey dee midi midi ku taag. Dalkan waxaa loo dooranayaa waa hoggaankii waddanka. Saddexdii nin ee tartamayaaba waa saddex nin oo reer Somaliland, mid walbana uu qalmo muxuu ahaayey inuu hoggaanka dalka qabto. Hase yeeshee haddana waa la kala mudan yahay, oo saddexda nin dee cid uunbay doonista shacabka ay ku dhici doontaa. Taasi waa taasi, oo cidday shacabku doortaan ee u arkaan inuu muxuu ahay shantaa sano ee soo socota hogaamiyo ayuunbaa waddanka hogaamin doonta, insha Allahu tacaala. Markaan ka imaado dee aragtidayda gaarkaa iyo tii anu aan cidda aan isleeyahay waddanka way wadi karaysaa, dee way iska caddahay. Kolley waxaanu Kulmiye u tagnayba waxa weeyaan cidda maanta Kulmiye joogta aanu isleenahay waddanka way hogaamin karaysaa. Sababahana waan sheegi karaayo. Labada nin ee ay tartamayaan anoon ceeb u haynin, haddana marka la yidhaahdo hagitaanka waddanka isagaa kaga habboon weli, oo halka isaga heerka uu gaadhsiisan yahay, aqoontiisa uu waddanka uu leeyahay, aqoonta dadkiisa uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay siyaasadda Geeska Afrika ka socota maanta iyo tacaalamkaba iyo sida uu la jaan qaadi karaya, way ka miisaan badan tahay labada nin ee kaleba ee la tartamaya. Marka waxaan isleeyahay dee shacabkuna sidaa aan u arkayo si lamida unbay kolley u miisaamayaan. Markaan usoo noqdo socdaalkan bariga madaxweynuhu ku tegey, saddex arrimoodba horta waa u muhiim madaxweynaha iyo mustaqbalka siyaasiga iyo tartankiisa waa u muhiim. Waa laba, siyaasadda Geeska Afrika ka socota iyo jawaabaha uu ka bixinayaana waa u muhiim. Shakhsiyan madaxweynaha iyo caafimaadkiisa iyo kartidiisa iyo wax walbana waa u muhiim, oo intaasiba waxay ka bixinaysaa tusaale ka bixinaysaa. Horta kow waxay tusaysaa madaxweynuhu jismiyan iyo caqliyan inuu yahay madaxweynihii 2017-kii aanu dooranay, wax iska bedelay inaanu jirin, inuu kii un yahayba horta taasi tusaysaa. Laba, waxay markhaati maxay ahayd dhinaca doorashadana muhiim bay uga tahay madaxweynaha. Waxay tusaysaa, waxay tustay ummadda, muddo badan baa la akhriyay oo lahaa madaxweynaha taageeradiisii hoos bay u dhacday, bari waanu ka soo xoreynay, Gebiley iyo in yaroo Hargeysa ah baa laysku haystaa. Jawaabihii dee xagga mucaaridka ka soo baxay bay ka mid ahayd. Taasina waxay maanta tustay inuu madaxweynuhu taageeradii uu 2017-kii taageero ka badan uu bariga ku haysto, gobolladii bariga ayay taasina tustay, oo isagana xag dhinaca ololihiisa inuu maanta strong yahay bay tusaysaa. Saddex, Geeska Afrika iyo siyaasadaha ka socdana jawaab bay ka bixinaysaayo. Dee muranka ugu badan wuxuu inaga dhexeeyey Soomaaliya, oo dee walaalihiin weeyaan, waa dal aynu jaarnahay, Ilaahay baa iskeen baday. Waxay ka jawaabaysaa oo ninka keliya ee dunida heshiis kula geli kara dhuluu maamulaa inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dambeeyana ha ahaatee, in nin dalkiisii maamulaya heshiis dibadeedna geli karaa inuu yahay madaxweynaheena. Itoobiya waxaa laga yaabaa in siyaasaduhu jahawareer bay keenaan.
Wixii waddankeenna gudaheega ka soo baxayay iyo dibadahaba ka imanayay in Etoobiya oon heshiis caalamiya wada gallay oo dhinaca badda ah, waxaa laga yaabaa laftoodu inay isyar odhanayeen oo ay yidhaahdaan, talow heshiiskii ma fulin karaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ma ku dhici karayaa? Waayo mucaaradad badan baa gudihii ka jirta. Taasina meesha waxay ka saaraysaa maanta arrimihii oo dhan, oo waxay tusaysaa Madaxweyne Muuse Biixi go'aan kasta oo uu qaato oo dalka dantiisa ah inay shacabkiisuna ku daba joogaan bay tustay. Saddexdaa jawaaboodba way bixisay arrintaas.
Sidaad ka dhawaajisay arrinta MOU-ga iyo isfahamka heshiiska Etoobiya iyo Somaliland oo dad badan yacnii aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen, wadamo ay saluugeen, sideed u aragtaa isaga?
Dee MOU-ga horta anagoo urur ah oo urur tartamaya ah oo dibadda jooga oo mucaarid ah ayaanu ahayn ururkii ugu horreeyey oo MOU-ga taageeray markaan dhinac walba ka rognay. Taas waa taas oo MOU-gani horta Etoobiya Ilaahay baa jaar inaga dhigay. Soomaaliya waxay yidhaahdaan nimanka Muqdisho, dee mandiqa qofkaaba diidaya. Cadowga iyaga koowaadna waa jaarka yaga, saaxiibka iyaga koowaadna waa Masar iyo Turki. Ilaahay cidda uu iskiin baday ee aad ood wadaagta tihiin ayaa muhiim ah inuu noqdo saaxiibkaaga koowaad, cidda koowaad heshiis tihiin. Haddii aad cidda aad jaarka tihiin tahay cidda koowaad aad colka tihiin, waxa weeyaan noloshaada iyo siyaasaddaada iyo dhaqaalaha dalkaagaba intaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Markaa Somaliland dhabbahan ay qaaday waa dhabbihii ugu wanaagsanaa ee horta siyaasadda waddanka lagu hagi karayo. Waxa weeyaan Jabuuti waxaanu ogolahay inay saaxiibkeena koobaad ahaato, wada noolaansho iyo siyaasad wanaagsan inaga dhexayso. Itoobiyana sidaas si lamid ah waxaanu jecelahay inay iyaguna noolaadaan, inaguna noolaano. Iyagu waxbay hayaan, inaguna waxbaan haynaa. Waxaan hayno intii aynu uga faa'iideyn karana inay ka faa'iidaystaan, inta iyagu hayaana aan ka faa'iidaysano. Soomaaliya lafteeda saas lamida ayaanu la jecelahay. Hase yeeshee siyaasadda hoggaanka siyaasadda Soomaaliya wuxuu jahawareeriyey dadkiisii. Wuxuu yidhi muddo badan wuxuu ku qayliyey taaka ka mida baddeena Etoobiya uma ogolin. 2 cisho kadibna wuxuu ku khudbadaynayey Etoobiya annagaa u ogol bad, laakiin Somaliland yaani ka saxeexaan, annagaa u saxeexaya, macnaato annagaa maamule, annaguna soo mar. Waa arrin aan waxba dee man qof kasta oo xataa aan siyaasi ahayn iska fahmi karayo. Marka arrintaa MOU-ga waynu ku guulaysanaa, sideeduna u fulaya, muddo dhowna u fulaya.
Maxamed Faarax Miigane, markii nidaamkii axdi qarameedka laga soo baxay, habka asxaabta badan iyo siyaasadda loo gudbay, waxayd inaynu qabyaaladda kaga baxno. Waxaad moodaa ifafaalaha iyo nidaamka muuqda ee hadda, ama kambeyn ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama urur ha noqotee, in nidaamkii qabyaaladda aan weli laga gudbin. Sidee looga gudbi karaa?
Horta waa runtaayoo marka laga yimaado axdi qarameedkii, waxaanu qaadanay nidaamkan xisbiyada badan ee dimuqraadiyadda oo aynu doonaynay inaynu kula dagaalano qabyaaladda. Doorashooyinkeenii ugu horreeyey dimuqraadiga ah waan xasuustaayo, ninka musharaxa waxaa lagu odhan jiray 150 nin qof oo taageerayaashaada oo saxeexoogin lahayo la kaale xisbigaa markaa sidaa ku qaadan jiray. Markii dambena waxaa la yidhi ninka musharaxa ama siyaasiga ee cararaya waxaa la odhan jiray waxaad keentaa cuqaashaadii. Waa mar labaadkii ogow. Mar saddexaadkiina waxaa dhacday in reerkiiba iyagu inay nin qof ay tunka ku sitaan ay xisbiga ula yimaadaan oo yidhaahdaan, xisbi hebelow, haa, ninkanaanu wadanaaye naga qabo. Bal xagga loo sii socdo, marba marka ka dambaysaa dib loo socoyey. Marka waxaad moodaa dimuqraadiyaddii xagga madaxtooyada weli way fududahay, oo waxaad moodaa dee laba nin unbaa tarta, saddex nin unbaa tartamaya oo waa yar yar qabowda. Laakiin tan markay bahashii u dhaadhacday gole degaan iyo ay usii dhaadhacday golihii baarlamaanka, ayay horta Soomaalidu waxay way dhahratay bay tidhahdaa, ayay bahashu faraha ka baxday. Marka waxaad moodaa dee qaabkan doorashooyinkeenna aan u gelinaaba inay qabyaaladii cirka sii geynayaan. Marka anigu waan aaminsanahay bal dib in layskugu noqdo, la yidhaha warnimo dimuqraadiyaddii qaabkan aynu u dhigannay qabyaaladii kaga baxbaynu islahaynay, bahashii kor bayba u qaadee, maxaynu ku bedelaa? Horta shayga ugu weyn ee aan isleeyahay xisbiyadu haddii ay ku dhiiradaan inay iyagu musharaxa iyagu yeeshaan oo iyagu keenaan, muxuu ahay ka deegaanka ay iyagu keenaan, ka muxuu ahay baarlamaanka iyagu keenaan, oo ay iska oodaan cuqaasha iyo solaadiinta iyo arrimahaasi, hadday isku oodi lahaayeen baasha waa laga gaashaamin lahaa. Laakiin ninkii codka doonayay baa yidhi dee waan baahanahay, looma baha culan way yidhaahdaan, way u bahala cuneen. Waxay noqdeen maadaama uu tartamayo Isleeyahay kan kale kula tartamaya xagga reerka u galay adna gal ayaa timid. Markaa waxaynu u baahannahay adkaysigii xisbiyadu inuu dib u soo noqdo oo muxuu ahaye bahashaas laga gaashaanto. Makarafoonnadan ay idaacaduhu la hor ordayaan, muxuu ahaye cuqaasha iyo salaadiintana inay iyaguna laftoodu bahashaasi niyow iyadana sidii ay idaacaduhu uga gaashaaman lahaayeen iyadana looga dadaalo, la yidhaa caaqil haa, muxuu ahaye magta iyo mawlaxada iyo qaadhaanka iyo waxaasaa la wadaagaa, taasun in laga wareysto mooyaane tan laga wareysanaya arrimihii siyaasiga iyagana in laga daaya ayaa loo baahayo. Makarafoonada beri dhaweedoo idaacada wareysi ka qaadan waxaan idhi makarafoonada siyaasiga haddii aan laga dhigin cuqaasha iyo salaadiinta meel fog baa laga dayi doonaa, sababtoo ah ninkan caaqilkii ama suldaankiihi dee reer buu horjoogou yahay, arrinta uu ka hadlayaa goor walba arrin reereed buu ka hadlayaa oo dee ugama hadlaya arrimihii siyaasaddaadii sidii ninka siyaasiga uga hadlayey. Ninka siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu cid walba oo reer Somalilandna cod ka raadsanayo, dabadeedna uu dhowrayo inuu arrimihii de uga hadlo qaab qabiilaysan iyo waxa inuu ka dhowrsado, laakiin ninka caaqilkii kama dhowrsanayo. Waxaa laga yaabaa ninka iminka gobolka Saaxil ka joogda ama Gebel ka soo jeeda aad waraysato, eed arrimaha siyaasiga ka hadasho, dee inuu ninka reer Gebilina siyaasadda reer Gebile iyo qabiilka deegaanka Gebile oo keliya uu ku soo koobo, ninka reer Saaxilla sidaas lamida inugu soo koobo qaabkaa uga hadlo. Marka idaacadahana iyo telefishinadana waxaa loo baahan yahay iyaga laftoodu inay qeyb bay ka yihiin maanta, muxuu ahaye dowladnimadii dalku inuu hore u socdo qeyb bay ka yihiin, qeybna way ka noqon karayaan dabku inuu dib u socdo. Marka arrimaha iyaga laftoodu inay ka waantoobaan baan jeclaan lahaa.
Maxamed Faarax Miigane, waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo idinla aragti ahaa oo tartamayo, ururo furtay, tacab badan galay, dhaqaale ka baxay, laakiin markii dambe qaarna ay ka dhawaajiyeen inaanay tartanka gelayn, qaarna aanay cidna ku biirin. Waa maxay niyad jabka ku yimid nimankaasi?
Taasi ummadda ka qarsoonba maaha. Markii 10kii sano noo dhammaaday, muxuu ahaye ururadu, dee waatii ururada la furay, nin walba wuxuunu doonayay inuu tartankii ururada galo, ta madaxtooyada kusoo xigtana la galo, sida caadigeed dee mantiquu sheegayo. Hase yeeshee dee labadii urur ee hore usii jira ama labadii xisbiye hore mucaaradka ahaa, ururadii sidii arrintoodii aan loo geli lahayn xoog bay saareen, qalalaaso fara badan baa ka dhacay, wax walba way isku dayeen, xataa dad baa dee u dhintay, waxba afka balaayo afka lagama dhowre. Ciidamo biliiska ka mid ahaa waa kuwii ilaa 11 ahaa, waa tii Gacan Libaax iyada laftooda ay ku dhinteen. Madaxweynaha culaysyo fara badan oo khayralcaadiya la saaray. Aakhirkii dee waxaa la yidhi in go'aan laga saxeexa madaxweynaha, ragga odayaasha ah soo talinaye talada inaad qaadanayso madaxweyne ogolow. Madaxweynuhuna uu ogolaado, dee dantii qarankaa ku jirtay. Taladii soo baxdayna waxay noqotay wax dee ummadduba horta markii hore ka yaabtay, laakiin lagu qasbanaaday. Ninka danta dalka ilaalinaya wax kasta oo ummaddan nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo horsocodkeeda ku jira uu qaadanaya. Waxaa la yidhi doorasho isa saara. Dee waanu ku qasbanaanay oo waxaanu yidhi war haddii aan inaguna 11keennii ururee kale haddaynu buurta fuullo, maxaa dinay ku jira? Dhinac walba markaan ka rognay waxay noqotay inaan annagu hankii siyaasiga aan lahayn aan ka tanaasullo, aan nidhaahdo bal waddanka horta hala dhiso. Nimankaa kale maadaama iyagu kursigunbaa u muuqday, dee anu saan u arkayay, ninku hadduu dalkan dan ka leeyahay kursigu u muuqan maayo, wixii dan dalku ku jirto goor walba uu dul qaadanaya. Marka annagu sidaasaanu garanay. Ninkii ugu adkaayee muxuu ahaayey diidmada ugu badan muujiyey Cabdilaahi Darawal buu ahaa. Maalin baa su-aal layga weydiiyey Cabdilaahi Darawal oo laygu yidhi ururada tanaasule diidan doorashadii madaxtooyada in la galay, tii doorashada doonaya ka waran baa laygu yidhi. Su-aashaasi horta Ilaahay wuu waafajiyey maalintaasoo ta Cabdilaahi Darawal maanta yeelana way tahay. Waxaan idhi qallooc yaroo sharciga Somaliland galay waan toosinayaa, haddii la yidhaahdo dalku uu burburayo Cabdilaahi Darawal taa qaadan maya baan ku idhi. Qalloocaa yare dalku ku badbaadayay uu yeelaya, tiina uu yeelay. Dalkana muu burburin, doorashadiina uu ka tanaasulay, gurigiisiina uu ku noqday. Siyaasadda sida kale uga qayb qaadanaya. Ragga kale hanka lahaana taasaa ku wada dhacday oo waxay yidhahdeen war maadaama dalka dantiisii sidani ku jirto waanu tanaasulay. Kuwa gelaya doorashadii degaankana Ilaahay ha u barakeeyo, muxuu ahaye ururadana Ilaahay ha u barakeeyo, kuwa ta madaxtooyada gelayana dee haad burhaana kuma is haynaaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah Xisbiga talada waddanka haya ee Kulmihii horena uga tirsanaa urur siyaasadeedkii Waaberi. Waxaan uga mahadnaqaynaa qadarka wakhtigiisa qaaliga uu noo huray. Insha Allah waraysiyo kale oo ku saabsan geedi socodka siyaasadda waddanka iyo doodo ayaanu ka soo qeybgelin doonaa. Waad mahadsantahay, Maxamed Faarax. Barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa waraysigan kooban. Dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Cawiil Cabdi Kaahin. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.